Maaliyad yaa lahaa jirta, miyaa iskale dabdam iska lahaa jira, makiinada ii keenaa. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo madaxweyne ii qiimeeyo leeyahay, ma ganacsato u yeelaya ninka la yidhahdo haye sibxida intaasaa dhulkaas yahay, waa inay waa i dhacooyo, waa i dhacooyaa asoo dhag dhag dhag. Maya, dhulku intaa ma joogo, waa i dhacooyaa. Maya madaxweyne, dhulku xilliga Farmaajo mid dalaala waxaa kasoo baxsataa le madaxweyne, xilliga Farmaajo dhulku qaali ahay u dhaha, lacagta hadda ma joogo, ma faham? Maya, waa inay waa i dhacooyi.
Waa dhul ay waa dhul ay daddegan yihiin oo calculator u qaatay.
Makiinada Calculator u qaatay. Taa ku dimbaabi maa, Soomaalina waa ogta dhulka ayaa loo dumiyaa, maxaase sheekh unbaa loo dumiyaa. Maalinta dumidda bil af 3 4 sano uu marayaa, 3 sano iyo samtan uu joogaaye, iyo hadda inta ka dhaxle MCH meel ka dhisan hala keeno, car saldhig boolis meel laga dhis.
Laakiin Eritrea MCH nooma dhisin oo ku eedeeyey.
Hadda uu gadalay, wuxuu gato rabi.
Waayahay.
Wuu sii ilaalaysahay.
Dhulkaanba kusoo xasuustaye, macnihii hadda hoyga martida ama hoteelka martida qofba si u yaqaana, meeshii dudublaha u badnaa aagga tarabuunka, hadda iyagana cagafaa ku socota saacadaha soo socda.
Aa la kici haya. Weli waxaa dhiman oo uu ka gaarsii doonyaa meesha la dhahayo meesha Salemaanku deganaayeen, maxaa la dhahaa?
Shiir kale ofishaale. Shiir kale.
Waa la dumiyaa. Haddaan la duminaa kuleeyahay dib dambe halkaa uguma hadla, waa la dumiyaa Saalax shiir kale.
Meeshii waa meeshii Saadaq John uu u baxsaday markii Farmaajo.
Bar waa la dumiha. Saldhigyada looga soo dulo waa dowladda, uuna ogyahay asugu.
Marka macnihii guryaha laga dhistay ee villooyinkana ma la duminayaa mise waa la daynayaa?
Filooyinka kulaha Sheekh Saalax haa sheega, wuxuu yidhi masaajida ka dhisay waa masaajid xaaraan laga dhisa kulaha. Sheekh Saalax alla igu salaamay, Sheekh Saalax waa salaamaya, Sheekh Saalax.
Sheekh Qaasim,
Waa xaaraan ba guryaha laga dhisay Sheekh Qaasim, waa xaaraan, waa la dumi, uu ogyahay Xasan inay xaaraan yihiin, ma faham?
Aad iyo aad.
Laakiin dee xaaraanta dadku ayagaa iskale, shacabku ayagaa leh. Tusaale, haddii musiiba ka dhacdo meelahan amba daadad soo rogmadaan, dadku ay galaan xafiisyada dowladda ilaa dadkan guryahoor loo habeeyo, waa inay dowladdu amba hotel la dejisaa ama ay xafiisyada usii daysaa. Hadda New York oo kaleeto hadda kahor 2022 22gi bilihii ugu dambeeyey, bishaan oo kaleeto waxaa ka dhaca baflo iyo baraf, dad laayaa ka dhaca, wiil Soomaaliya ku dhintaba oo gaarigiisa asma. Ninka la yidhaahdo dowladdu waxay tiri guryo hadna hala wada galay dheh, baqaarada ninka la Walmartyada, Walmart meesha laga adeegto waa supermarketyada waaweyn ee ninka la yidhahdo meesha dawada laga qaato hala isku xereeyo dheh oo hiid kale ma
Nacam.
Ilaa ay barafkii ka degay ee wixii ka qaboobeen ee dowladdii dhulkii nadiifisa, dadku sooma bixi kartiin ale askara irid uga istaag, hataa kii bex maage baawur dooni maa dowlad waxaasaa ah.
Waay, marka ee dadkan Muqdisho musiibada ku habsatay waxaa leedahay iyagaa shaqaystay, Yuusuf.
Ma asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Ya musiibo kastood wayacfuu can kathiir, wax badanna waa idin cafinu Ilahay ku yiri, wax badan Ilahay u carfiyaba tusan dhulka lala rogin.
Waay Yuusufow, dadkii oo maryaha gudguduudan xiran jiray saacaddan oo kale Farmaajo ku orin jiray, ka soo bax villada dhihi jiray, doorashada meel ku sheeg dhihi jiray, xaggee aadeen hadda? Sanad baa ka dhimanay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Uma daawatay ninkii magaca lahay ee Yuusuf Indhacadde, odagii isbaaraysta ahaa? Anigu Xasan yaan la mucaardiraan le dha lafihiisu la baqi ma Indhacadde isxaal le. Wiilasha Cali Gaafo hubaysan oo ku hareeraysan u ogyaha madaxay ka togaan niman dabka iyo joogi jira, ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo nin baramudo joogi jiray Xashiishka istaaga ka cabi Oo xashiishka istaaga ka cabi jiraa joog, wallahi madaxay ka togaan.
Maka Almukarama. Maka Almukarama.
Indha Cadda aad sheegtay, wallahi inaysan aqaanin xataa Cabdi Xasan Xawaale Qaybdiid oo goosaayo, ma faham? Anigu hadda in la mucaardo uma arkow dhahaa sababta ta meel.
Laakiin Farmaajo ammaane wuxuu yidhi 8000 uu isiin jiray iyo jarjar koontada bilaa xisaab.
Waa sidaa taasaa haysa.
Laakiin hadda lacagtii ma hayuu leeyahy, waxba la ima siiyo.
$1000 oo generaalnimo lagu siiyaa, kunka dollar laftigeeda 500 laga goosoo dhaha ad arkaysa. Xasan wuu maqla, Xasan dhegta hadduu lacag ka maqlo. Hadda aniga dhowr fariimood uu isoo faro uu leeyahay, miyuu meesha taraagyada taraagya badan haddaa gadha ka warran kulaha.
War meesha waa la isxiraa ha ku dhaha.
Taraagyo badan inuu gatamuu rabaa Xasan.
Inaa ninka la yidhaahdee dad madax iga naqdaa rabaa, nin adigu waad igu kacsatee akhbaartaas oo iisoo fadhi inaan taraaga badan ka waxaa lacagtaad waa xaaraanaan ku dhah, baabuurta ololeysa ha ku dhah.
Taraagyo badan inuu gatuu rabaa meel walba.
Meel hadduu meel lacag ku maqaliyo wuu isku qaadaya. Marka Yuusuf Indha Cadda $1000 jaraarnibaan qaadla, shan halaga gooyo uu leeyahay, shantaa kale boqoloo kaleeto waa in anagana xaggeena loola soo wiixishaa uu leeyahay.
Laakiin Indhacadde muddo fara badan Muddo fara badan ayuu af ka weerarayay Farmaajo, laakiin hadda macnihii Farmaajo inuu ammaano maxaa keenay?
Mama ogo ciidan. Waxaa keenaya Indha Cadda ma dhawaaqi kariyo, nin dhawaaqi karee Xamar jooga ahi ma jiro. Waa u sheegayaa dadka haddaan kor u leh, ma qariyo anigu. Xamar ninka isgedgediyo isrogrogo waa lasoo qabahaya. Sababtay tahay Xasan Sheikh waa beelde. Xasan ma waxaad u malaysaa kaarkan dowladnimada Qaramada Midoobay horgeystaa ma ogiye, maskaxdiisa beel baa ku jirta. Dadka ilaalsha waa beel, waa reer Cali Gaaf miirana ilaali, nin kale ma wallahi ina nin kala ilaali, xataa macallin lama ilaali yaasug toon Cali Gaaf bisa ilaali oday guryihiisa Cali Gaaf ha ilaali, ma fahamte? Marka wuu og yahay Yuusuf Indha Cadde ninkan inaan sharci ka reebay. Marka waa khasab inuu isgaabiyaa.
Saddexda habeennima la isu soo dhacaya oo uga dhabaynaya soomaan.
Waa war wallaahi waa la garaacay ninkan la yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa la garaacay, waa la madaxa la goya inuu book fair warda ma arag lafihiisa la baqay.
Ilaan sug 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 sug, Indhacadde teeramkii hore Xasan uu joogay, Xasan Daahir markuu Baraawo ka soo tahriibay oo Robow doonta uu soo saaray Galguduud uu soo tahriibay deegaankiisii uu habeennimo soo kaxeeyey eeraboorka markuu yimaado, Indha Caddana dadka baaldiga ku xaaray sida loo garaacayo ku jiray 4 bilood. Marka wuu og yahay miya cayrkii oo xataa nabadoonadoodii la daqray?
War cayr ma yaqaanin, dhegayso. War macali Gaafi baro mudo iyo godka joogi jira cayr yaqaan iyo sareemaani ciyaarka madaxay xabadka u goyn jireen waa mooryaantii. Xasanna waa guddoomiyahoodii, waa beeshayda. Sababtay tahay idhagayso macallin iyo dadka Soomaaliyeed, gaashaanka iyo waranka aad haysato haddaad ii dhiibto, laba option baa kuu furan: sidaan kugu taliya inaad yeesho iyo inaad iska tagto. Labadaa haddaad weyso waa ku dilaya, ilaa hubka anaa haysto.
Marka Qarannimaan xeerina iyo meesha ma taalla Xasan agtiisa.
Sooma? Ma jirto legitimate. Ma ninkii dowladdiioo dhisan ku qanciyey ninka la keena dhufaysi aan qodane, ninka la yidhaahdo oon dowladda ka hor imaane, oo ninka la yidhaahdo asoo madaxweyne soo naqday, oo ninka la yidhaahdo xasaanad leh, ninka hub qaato deegta baasu ka saartay, miyaa asoo madaxweynaha oo ciidanka u taliyo oo ninkan ilmaadeeradii garab taagan yihiin ayaa kaa yeelaya meesha ka leexo? Waa lagu dili karaa leh. Mama marka ma ahan isxaan, ma aha. Ma aragtay Jamaal Galle iyo suuraha daaha aan Habargidir isu geyn? Habargidir intay isugu tagaysaa? Maamulka Galmudug waaba ka dumaynaa. Waa qasab in la dumiya Galmudug, dib lasugu naqdo waa la dumiya. Anaa dhahay Jamaal Galle wuu ku dhegaystaa, anaa wuu dhegaystaa, wuuna dhegaystaa. Jamaalo anaa ku sheega, wallaahi ana waa la dumiya. Xasan ana dumiya ka farxalaa sida horamada ha lagu dilo.
Adinkaana doortay dhe, adinkaana keensaday.
Aniga ma anigu shaqa ku maley, asigaa keensada. Wuxuu yidhi aniga geenya xoolaad gedi weyla gocanta adigaasa kala guray ayagoo ra'iisul wasaare haystay kasoo degtay. Maxay yimide in la yidhaahdo alqabyaala ii suuro, ma fahan, in microfon laga dhigto, microfon ma tagaa wax xun oo dhan uu sheegi lahay ba ayago usoo dhiiba.
Maya, laakiin Farmaajo Farmaajo laakiin xataa waddankuu xeerinayay isagoo dagaal ka ridi kara Xamar, mucaaradka la dagaalami kara, magaalada u turay.
Hadda waa nimanan. Dhegeyso, diinta iyo akhlaaqda iyo dowladnimada xeeriha. Xasan diintana xeeri maayo, akhlaaqdana xeeri maayo, dowladnimadana xeeri maayo, damiirkana xeeri maayo. Sababta Xasan waa jaajuus. Jaajuus ma waxbuu xeeriya? Machinery baa la yidhaahdaa, waa murtaziq. Sheekh Xasan baa iga yaqaana af Carabigana murtasaqaa la yidhahda, calooshiisu shaqaysta wey.
Walla ibn
Markaan annaga yaa Habargidir isdilaysana facatugu ah. Habargidir iyo Abgaal markay isdilaayeen facatuga la dhihi jiray.
Facatugaasa u madaxa.
Facaatuug macneeda dadka qaar u sheeg aanay garanaynin yaryarkaa.
Facatug waxaa la yidhaahdaa dad iyo qoyskaaga iyo dadkaaga ka tagtid, qolo kala jaajuus u noqo oo wax la siiyo, wax ha lagu siiyo dadka soo musmus oo u kala sheekay. Facatug waxaasaa la yidhahdaa adoo wax kugu filan haysta iyo ka tag.
Marka Habar Gidir iyo Abgaal markay isdagaalayeen 4 biloodkii ayuu isagu facaatuug.
Facatuug u ahaa, ma faham?
Waay.
Marka ma jiro, macquulna ma ahan. Xasanna khayr ha ka sugin, isagoo masaajidka dhex suuroo ayaan arka masaajidka ka baxaan le.
Waay.
Wallahi inaan lagaa yeelin.
Laakiin khudbadan hadda maanta uu jeediyey, maalmo ka hor aan sheegnay inuu caraysan yahay, weerari doono baraha bulshada iyo Axmed Madoobe iyo dadka. Maanta wuxuu leeyahay Axmed 18 sano uu ku jiraa Kismaayo, ciidankii furmuhu ka soo saaray, hadduu ciidankii marka dowladda ay timaaday uu u soo saaray inuu la dagaalamuu rabaa. Shabaab dowladda uga daran, mana sii joogi kara meesha, macquul ma ahan uu leeyahy. Maxaa ka dhilay?
Shabaab haddii lala dagaalayo, reer Faradarka ilaalada ku ahaa Galcad guddoomiye ka ah, sidaa ha loo sheego, reer Faradar Axmow, nin wiilka ilaalsha aabihii Shabaab Galcado guddoomiye ka ya, Cabdullahi Ibraahim Gaal Galcado guddoomiye ka ya, waa guddoomiye Shabaab. Shabaab Xasan uga sheekaya joog sii joog hadday tahay 20 30 sano jaajuus dalkayga ka ahay Xasan Sheekh, asaa 30 sano jaajuus ah oo marna Etoobiya u jaajuusi jira, marna Kenya, marna Imaaraadka iyo ninka la yidhaha Israa'iil u jaajuusa. Marka waa ey Axmed Madoobe, asiga waa ey iyo meelow ka kac, ey iyo meelow fadhiista, mataqaan.
Yuusufow, marka labadii shalay ee Soomaalida u heshiisay ay isku maqan maanta miya, Axmed iyo Xasan?
Way isku maqan yihiin, Xasana laga soo raaya raya.
Waay.
Daarood gamaskay qaateen.
Laakiin madaxweyne
Go'aanka way qaateen Daarood. Axmed Madoobe.
Aad iyo aad.
Axmed Madoobe waa ibliis, way og yihiin. Gamaskay Daarood qaateen, wayna isku raacsan yihiin. 7000 oo New Police ah Doolow kasoo tallaaba, ciidanka New Booliiska dagaalkana way gelayaan.
Toddoba kalena way soo daba joogtaa ogaalkayga.
New Police nimankii ololka, ma faham? Meeshaan 200 oo askariyaa la geeyey. Wiil aan ilmaadeerna anaa ku jiro, ilmaadeerka waa ku sheeg, waa u sheego, waxaan ku dhaha warqad.